بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa insha Allahu caawa inoo furmaya dowrada ama wareeggaasi afraad ee aynu insha Allahu ku soo bandhigayno mawaadiicda islaamiga ee faraha badan mid ka mid ah oo bulshadu u baahan tahay. Marka insha Allahu intaynan kalimaadka bilaabin, waxaynu ku bilaabi doonaa aayaat min alqur'aan alxakiim. Waxaa inoo akhri doonaa arday ka mid ah ardaydeena. Baraka Allah fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Allah inagu anfaco aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Insha Allahu caawa oo aynu bilaabayno barnaamijkan, intaan sheekhu inoo bilaabay haddaan kelmad yar ka horraysiiyo, waa barnaamijkii afraad, sanadkii afraad oo isdaba jooga oo masaajidkan aynu ku qabanno barnaamijyada wax ku oolka ah ee aynu bulshada ku saxayno amba ku toosinayno. Waxaynu soo qabannay barnaamijkii assunnatu nabawiya, waxaynu soo qabannay barnaamijkii kale ee ku saabsanaa alqur'aan alkariim iyo nolosha maarata yacni sida u dabaray amba u hagayo. Waxaynu soo qabannay kal hore barnaamijkii ka warramayey mujtamaca iyo markaas yacni dhibaatooyinka haysta iyo sida maarata yacni waxa looga qabanayaba islaamku u daweeyey. Sanadkana waxa aynu cinwaan ka dhiganay qoyska islaamiga ah iyo markaasi wixii ku tacalluqa ee shareecada ka hadashay. Cinwaankan maanta waxaynu u dooranay, walaalayaal, qoysku amba usra muslima waxa weeye waa asaaska koowaad ee sideedaba qoysku uu ka bilaabmo nolosha bini aadanku. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala inuu ka soo bilaabay bini aadanka qoys. Markii Aadam iyo Xaawo Ilaahay abuuray, wixii ka dambeeyey qoys bay noqdeen. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'a. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maarata Ilaahay ka cabsada, Allaha qoyska keliya idinka soo unkay. Marka bani aadanka tirada badan ee nooca badan ee midabka badani inuu qoys ka soo faracmay baa Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala. Qoysku muhiimaddaasuu leeyahay oo intaasaa inagaga filan qoysku ahmiyadda uu leeyahay, maadaama basharka intaa laga qoys ka farcameen. Yacni qoysku waxa weeye waa asaaskii koowaad, waa warshadii soo saaraysay bani aadanka, waana madrasadii koowaad ee qofka bani aadamkii kusoo barbaarayay. Ee qofka adduunyada wuxuu yimaadaa isagoo waxba aqoon. Ilahay baa wuxuu abuuray laa taclamuuna shayan ba Ilahay yidhi, idinka waxba garanin baa laydin abuuray. Ilmuhu markuu adduunyada yimaado, hooyada madrasada koowaad oo barbaarisa, siduu wuxu cunayo, siduu wuxu cabayo, siduu u fadhiisanayo, siduu muxuu ahaa yani waxaas o dhan bay soo baraysaa, afkii bay baraysaa, Ilaa uu soo mudakaraya. Marka waa madrasadii koowaad ee wax laga soo baranayay wey. Waxa weeyaan waa meeshii koowaad ee tarbiyada islaamiga laga siin lahaa ama tarbiya qaldan laga siin lahaa. Waxaa nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam in qofku markuu dhasho uu yahay cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid baa mid ku dara waddooyinka, amba kiristaan ka dhiga, amba yahuudi ka dhiga, amba muslim ka dhiga. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa ahmiyadda qoysku leeyahay. Qoysku markaa haddii uu hagaago oo dhismihiisa iyo xuquuqdiisa iyo maamulkiisa iyo shareecadu halkay marisay uu maro, waxaa soo baxaya bulsho caafimaad qabta. Waxay noo hagaagaya wax badanoo maanta inaga qaldan. Haddii laakiin asaasku inaga xumaado, guri asaaskii ka xumaaday oo seeskiisa xun yahay inaanu dhismaynin oo dumaya waa soogsoona ogsoona. Bulsho qoyskii ka xumaadayna bulsho dumaysa weeye. Sidaa darteed baanu u dooranay doorkan cinwaankaasi ah qoyska muslimka ah, bal in laga hadlo siduu ku bilaabmaa, siduu ku dhismaa, muxuu xuquuq isku leeyahay, ujeeddadan maanta laga leeyahay qoys marka qoys dhisaya maxay tahay, midhaha laga rajaynayaa maxay yihiin, siduu u wada dhaqmayaa, maxaa Ilaahay subxana wa tacaala xuquuq iyo waajibaad kala siiyey labada qof ee qoyska dhisanaya, ujeeddada laga doonayo inuu ubad dhasho, ubadkaasi maxaa laga rabaa, halkee la marinaya, sidee loo barbaarinaya, sidee loo jahaynayaa, waxyaalahaasoo dhan baa markaa soo hoosgelaya. Waxaa kaloo maarata yani iyana qayb weyn ka ah in la tilmaamo carqaladaha maanta qoyska aynu ku hayno inagu bulsho ahaan, dhismaha qoyska, carqaladaha caadooyinka noqday ee dhaqanxumada maarata noqday ee maalin walba sii adkaanaya, sii cuslaanaya qoyskii maarata lagu hayo dhismihiisii ee innagu aynu abuurayno, iyo mushkiladaha kale ee dibadda ka imanaya ama afkaar dibadda ka imanaysa ee iyaguna maarata hadafkooda uu yahay inay qoyska inaga dumiyaan. Labadaba in laga hadlo sidii looga gaashaaman lahaa amba maarata looga maarata bayri lahaana laga tashado oo markaa bulshada wax iska weydiiso. Anigoon runtii waqtiga kusii dheeraanaynin, waxaanu caawa ku bilaabaynaa insha allahu tacaala bal unugga qoyska muslimka ah. Markaynu qoys muslima leenahay, waa qoyska ku asaasan calaa shariicati alislaamiya ee dad muslimiin isugu yimaadeen ee ku asaasteen ee ku dhisteen baa qoys muslima la yidhahdaa. Bal hadda qoyskaas muslimka ahi siduu ku asaasmo oo ah guurka iyo ahmiyadda diinta maarata islaamka uu siiyey, iyo sida maarata guurku u dhacayo, iyo labada qof isguursanaya waxaa looga baahan yahay, iyo ummadda ku xeeranaya kale ehelkooda waxaa looga baahan yahay, iyo fadliga guurku leeyahay. Insha allahu mowduucaasi ayaan ugu horraysiinaynaa oo maarata dhismihii ah binaa usra. Waxaananu insha allahu mowduucaasi u doornay inuu inoo furo dowladda iyo maarata mowduuca ugu horreeya baa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, oo maarata sheekhii maarata Sheekh Beled maarata yani ah muftigii iyo runtii sheekhii aynu dhammaanteenba ka faa'idaysanaynay. Isagaan kusoo dhaweynayna mowduucan insha allahu inuu maarata noo qaada dhigo koowaad. Mowduucyada dambana insha allah way ka dambayn doonaan. Falyatafadal mashkuuran maajuuran sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أن kelmaddan anigu aan ku leeyahay nadwada way soo kooban tahay, waqtigeennuna insha Allah ma dheera. Saddex qodob baan insha allahu kusoo koobi doonaa canaasir alkalima. Ta u horeysa weeyaana aayadaha iyo axaadiidta ku soo arooray guurka ee dhiiri gelinaya, qiimaha uu leeyahayna xusaya, iyo aqwaasha culimmada ay nagu jeclaysiiyeen. Midda labaad aynu ka hadli doonnaa waxa weeye faa'iidooyinka uu guurku leeyahay. Qodobka saddexaad, hadduu wakhtigu inagu simo, diinteennu markaynu aragno waxa ay ka tidhi, waxaynu wax ka sii raacin doonnaa insha allahu diraasadaha ay sameeyeen ummadaha shisheeye ay ugu markhaati furayaan diinteenna ee markii hore iyagoo ka carari jiray guurka, iminkana ay guurka dhiirinayaan, iyo qoys sharciya in la dhiso oo safaax iyo sinada la yska daayo. Waxaan rajaynayaa Inahaas markaynu ka hadalno in ragga qaarkood iyo dumarka qaarkood oo halkan dhallinyaraduna ku badan tahay caawa laydha guurku ay jiiri doonto. Wax waliba waxay leeyihiin qofka kicin iyo abaabul wax la yidhaahday leeyihiin. Daayartuna maasha Allah aad bay u soo urureen. Qof waliba waa higsanayaa guurka. Daayartoo qura ma aha, odayaa iyaguna waxaa jira laba kaclayn, saddex kaclayn, afar kaclayn, intaba u baahan baa jira. Xoogaa yaroo fulaynimo ah inuu hayso. Xaawalaydana waxaan odhan lahaa waxba ha xanaaqinee, xaqaa sidaa sheegaya. Intaas waa kaftan. Markaan intaa ka soo gudbo dhowr aayadood ayaynu xusi lahayn oo inagu dhiiri gelinaya guurka, ahmiyaddiisana tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alayibaat. Toos buu Ilaahay noola hadlayaa. Ilaahay wuxuu idhi nafihiinna wuxuu ka abuuray ooriyo, ooriyuu nafihiinna ka abuuray. Ooryahana wuxuu idinka abuuray wiilal iyo qaara awow tihiin oo labaduba ubixii ishu ay ku raaxaysanaysay ah. Waxay culimmada tafsiirku yidhaahdaan imtinaanka iyo gallad sheegashada inamadii aad dhashay oo keliya Ilaahay kuma koobin, laakiin wuxuu raaciyey kuwii loo sii awowga ahaa. Waa adeegayaal aad u qiimo badanoo waxyaabuhu qofku ku sii farxo waxaa ka mid ah markuu arko da'yartii uu awowga u ahaayoo u adeegaya waalidkii, hooyo iyo aabbo mid kasta ha ahaado, aad buu ugu sii farxaa waalidku. Alle mar kale waxa uu xusay subxaanahu wa tacaala nolosha la baadi doonaya ee sacaadada iyo qiimaha leh ee in fara badanna gaaladu ay waayeen inay guurka ku jirto. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayadihiisa cajaa'ibka badan waxaa ka mid ah idinkiinnan unbuu ooriya idinka abuuray si aa u weheshataan, kalgacal iyo naxariisna uu idin dhex dhigay. Arrintaa aayad baa ku sugan ciddii fikiraysa buu Ilahay oo mar kale ku soo celiyey. Halkaa guurka sharciga ah waxay aayaddu tilmaamaysaa inuu wato barako iyo shucuur iyo dareen gaara oo Ilaahay uu ku abuuro quluubta addoommaha. Labadan qof ismay aqoonin, kala qolaabay ahaayeenba, isku abtirsiimo may ahayn. Mar alle marka kelmaddaasi dhacdo ayaa waxaa imanaya wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Isaguna indhihiisuu ka jeclaanayaa, iyaduna indhaheeday ka jeclaanaysa. Waxaa dhici kara inay qaarkood waalidkaba ka sarraysiiyaan lamaanihiisa. Naxariis Allaa timid meesha. Alla waxaa buu bixiyey, amar buu bixiyey agjoogayaasha iyo ehelkiiyo madaxda iyo maalqabeenka uu farayo in loo guuriyo oo la garab galo oo la kaaliyo cidda guursanaysa rag iyo dumarba. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. U guuriya buu Ilaahay yidhi ragga iyo dumarka aan xaaska lahayn. Amar baa dhacay. Amarkaas waxa uu muujinayaa in la iskaashado oo dadka guursanaya halkii wax laga dooni lahaa innagu waa inaynu wax siinaa. Siday Soomaalidu berigii horeba odhan jireen, waa la kaalinayaa qoyskan udub cadda ahee cusub, marka kaalaa laynaga rabaa. Laakiin yarad iyo gabaati iyo fujaan iyo shaxaad waxaasi maaha wixii meesha loo fadhiyey. U guuriya buu Ilaahay yidhi. Dee waxyaabaha loogu guurinayana waxaa ka mid ah dadkii haddaanay waxba haynin in la saacido. Marka rag iyo dumarba ayim waa la yidhaahdaa, haddii aanay waxba haysanin Ilaahay fadligiisuu siin doonaa. Ballanqaadkaasina wuu dhacay. Aayadda afraad Ilaahay baa waxa uu tilmaamay subxaanah in sunnadii ambiyada uu yahay guurku, wax cusubna aanu ahayn. Haddii cidi guurka iska daynaysay ka maarmaysana, aabbaheennii u weynaaye Aadan baa iska fadhiisan lahaa. Carrigaba cidima joogtaba, cid kaleba ma hayaba. Markuu guur la'aan joogi waayo Ilaahay islaantiisiibuu ka jeexay.
Wa khalaqa minha zawjaha, lamaanaheediibaabuu naftaa lamaanihiisiibuu ka abuuray. Marka ambiyadii Ilaahay baa Rabbi u ammaanayoo waxa uu tilmaamay inaan guurka lagula yaabin Nebi Moxamed. Kolkaase Alle wuxau uhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah. Rasuul kastoon soo diraba Ilaahay waxaan u yeelayay baa Ilaahay uhi ooriye iyo ubad, midhmidh naadira mooyaane, intooda badani xaasas bay wada lahaayeen, ubadna way lahaayeen. Saasaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala. Xagga axaadiidta marka aynu u gudubno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed amar buu bixiyey ummadda mas-uuliyiinta ka ah hablaha ayuu la hadlay, isagoo guurka inagu dhiiri gelinaya. Waxau uhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun cariid. Ardadii ahow, markuu idin yimaado qofaad diintiisa iyo dadnimadiisa raalli ka tihiin oo idinku qanciyey diin ahaan iyo dadnimo ahaan, diin iyo akhlaaq, u guuriya. Haddaa u guurin weydaanna fitna iyo balaayo weyn baa dhici, oo sine iyo foolxumo iyo dhaliil iyo ceeb baa dhici. Digniintaasuu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu ku arki doonno daraasadaha la sameeyeyna, gaalada waxay ka markhaati kaceen mar kasta oo guurku yaraado inay sinadu sii badato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid niman da'yarahoo jibbaysan oo asxaabta ka mid ah. Warkooduu maqlay inay qaarkood yidhaahdeen: annagu guursanba mayno, cibaaduun baanu wadaynaa. Intuu ka daba taguu degdegaa u diiday iyo koo talaxtaggaas ayuu soo qabtay nebigu yo waxau uhi: annikaaxu sunnatii, faman raqiba can sunnatii faqad raqiba cannii. Guurku waa sunnadayda iyo hadyigayga iyo hanuunka aan marayo, qofka nacaa dee anigiibuu inacay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay ahayd: annikaaxu sunnatii, faman axabba fidratii falyastanna bisunnatii. Qofka hadyigayga, hanuunkayga, diintayda jecel ha raaco oo ha guursado, guurku waa sunnahayga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa axaadiidtayna dhiiri gelinaysa. Ahar kale culimmada qaarkood ay ku tilmaamaan inuu yahay xasan, qaarna ay daciif ku tilmaamaan baa wuxuu leeyahay: shiraarukum cusaabukum wa araadilu mawtaakum cusaabukum. Si adag buu hadlay. Kuwa idinku shar badani waa kuwaan xaasba lahayn, iyagaana u liita hadday dhintaan. Allah inoo sahlo. Xadiid kaloo saxiixa nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: lam yura lilmutaxaabayni mithlu nikaax. Lama arag labada qofe xaaska ah jacaylka dhex maraa ciduu dhex maro. Haddii laba un isjeclaanayso, waxa isugu jacayl badan ama jacayl waxa keena waxa ugu badan nikaaxa iyo guurka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale oo dhan waa laga yaabaa inay marun dhexda ka dhacaan. Labadan qof saasay isxambaarkaa ugu jirayaanoo isu wadanayaanoo kani hadduu bukoodo kii kale u samrayaayo, duruuftii isu xamilayaano. Marka jacaylka u badana la helaa wuxuu ka yimaadaa nikaaxa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku si uu diin iyo akhlaaq u yeesho intaa lagu doortana wuu ka hadlay oo wuxuu uhi: takhayaruu linutafikum wankixu lakfaa. Candhuuftiinna meel u doora buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo cidda aad taran ka doonaysa carruurtaada u noqonaysa aabba amba hooyo ee raadso oo dooro. Dadka kufka idiina ee gayaanka dhabta ah ee diin iyo akhlaaq lagu dooranayana doorta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Naska sagaalaad innagoo si deg dega u akhriyayna, axaadiidta in badanna wacdigiiyo kutubta ka maqasheen oon dul marayno, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: tasawaju alwaluud alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaa guursataan oorida jacaylka leh, ubadkana leh, anigu qiyaamaha ambiyadan idinku faanayaa, oo nebiba nebiga uu ka sii ummad badan yahay ayaa ummaddiisa uu ku faanaya. Xadiidkii kale da'yartu ay aada u xafidsanayd waa xusuusantihiin, waa naska 10aad: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii uu qofka kari kara guur wuxuu ku guursado ha guursada buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Amarkaa uu bixiyeyna waajib buu muujinayaa. Hadduu qofku maal haysta bay yidhahdeen culimmadu, sinana uu ka baqayo inuu guursadaa sunnaba maaha, waa faral.
Wuu sababeeyey nebigu oo wuxuu uhi fainahu aqadu lilbashari wa axsanu lilfarj. Isaga ayaa aragga u fiican, ibtana dhowra. Inkaaruhuba waxay ka dhacaan inaad ishana sii dayso, ibta hoosena fakato. Marka isha iyo ibta hooseba isagaa ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Qofka kari kari waayana xamaanna yuu u kicin, hamadiisana dawayuu iskaga kaxaynin iyo wixii la mid ahe, ha iska soomo. Soomkaasi waxa uu dareemayaa culayskana uu ka fududaynayaa, ajrina wuu ku helayaa. Xadiidka naska 12aad rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam wayaxuhuna wayushajicuna cala azawaaj alislaami. Guurka saxdaa isagoo inagu abaabulaya wuxuu idhi xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u watiib. Adduunyadiinnaa ah haystaan anigu labun baan u jecelahay, ooryaha iyo udgoonka, udgoonkaa qiimaha badan iyo ooridii gaarida ahaydee soo shidaysay, labadaasoo isku qoofalan oo xaasaskiisu u jecelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, ishayduna waxay ku qabowsataa oon ku raaxaystaa oon ku degaa cibaadada Ilaahay iyo salaada. Marka rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam jidhkiisa iyo ruuxdiisa labaduba inay sacaadada iyo raaxada ka helaan oorida wanaagsan, udgoonkeedii iyo cibaadada Alleh oo hormuud ay ka tahay ugu horraysa salaadu. Naska 12aad nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu da'yartaa u diiday inay guurka ka tagaan iyo tabatulka ayaa raggu u diiday. Waxaa ka mid ahaa radda calaa Cuthmaana bni Madcuun altabatula walow adina lahu lakhtasaynaah. Sacdu bnu Abi Waqaas waxa uu leeyahay Cuthmaan ibnu Madcuun asxaabiga la odhan jiray ayaa doonay inuu ka saahido guurkuu iskaba daayaba, wuu u diiday nebigu, kama saahidi karay sida guursa buu ku uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hadduu u oggolaan lahaa inuu ka saahido annaguna waabaanu isdhufaani lahayn buu. Dhowr iyo tobankaa daliil si deg dega haddaynu u dhaafno, intuba kicin iyo abaabul dadka muslimiintaa ku samaynaya oo jeclaysiinaya guurka xalaasha ah, ubadka, aqalka, oorida la abaabulayo iyo ehelka la samaynayo. Waxaynu u gudbi lahayn aahaarta asxaabta iyo salafka ee iyaguna inagu abaabulayayna jeclaysiinaya guurka, maqaaladahoodii xikmadda ahaa. Cabdullaahi bin Mascuud, Allaha ka raalli noqda, asxaabigii jaliilka ahaa wuxuu yidhi: low lam yabqa min ajali ilaa 10 ayaam wa aclamu annii amuutu fii aakhiriha waliya tawlu nnikaaxi fiihin latasawajtu makhaafata alfitna. Haddii da'day ajalkay, macnaa cimrigaygaba hadday ka hadheen 10 cish oo aan heli karaya waxaan ku guursado, horey baan kasii guursan lahaa buuhi. Xataa haddii la ii sheego la idhaahdo, waa kuwan dee mararka qaarkood dhakhaatiirtu qof idhaahda wiig baa kuu hadhay, 15 cish, bil, qofka kansarka qaba iyo wixii la mid ah muddo ay u qabtaan. Aniga haddii muddo la ii qabto oo la idhaahdo 10 cisho kadib baad dhimanaysaa, waan iska guursan lahaa buu, si aanan fitno ugu dhicin. Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, waxa uu leeyahay: atiicu Allaha fii ma amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa. Ilaahay waxa ku adeecdaan inaa amarkiisa qaadataan oo idin amray ee guurka ah, guursada ah, guursada iyo u guuriya, labadaba Qur-aanka waa ku suganta. Fankixuu maa taaba lakum iyo wa ankixu layaama, idinku guursada iyo dadka aan xaas lahayn u guuriya. Amarku labadaba wuu ku yimi. Ilaahay amarka ka qaata, isaguna arrinkuu ballan qaaday buu idiin fulin doonaa buu leeyahy Abubakar Sidiiq. Yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alqina, qaninimuu Ilaahay idiin ballan qaaday oo wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Haddaanay labada qofe xaaskii waxba haysan, Ilaahay baa ballan qaaday inuu wax siinayo. Ballantiisa si aa u heshaan, idinkuna shardiga ku xidhan oo guurka ah amarkaa fuliya buu yidhi Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, aahaartani waa wada saxiix, dar wada sugan weeyoon ducafaa lahayn. Waxa uu isaguna yidhi: akthiruu min alciyaal fa inakum laa tadruuna biman tursaquun. Waar ciyaalka iska badiya buu oo dhasha kordhiya, ma garanaysaan cidda laydinku arsaaqayee. Waaba laga yaabaa iyaga in laydinku soo dhiibee oo arsaaqadda oorida iyo ubadkaa laydinku soo dhiibayaa idinku badanaysaae, iska guursada. Dadkii yaro yooliyoolayay ama yabaalayay ama walbahaarayay Ayuu leeyahy waxba ha walaacine, iska guursada, cidda la idinku arsaaqaya idinkuma ogidin, ayuu leeyahy Cumar ibnu Khadaab, qofkii arsaaqada ka warwari lahaa. Nin Abizawaa'id la yidhaha buu la hadla, wuxuu uhi: maa yamnacuka min atasawuj maa yamnacuka ila min atasawuji ilaa cajzun aw fujuur. Waxa kuu diidan buuhi inaad guursato ama waxbaa kaa yara si oo waad yar dusdustaa ama qof qalbiga ka caajisadaa tahay, marka xumaantana ka dhowrsanow, dhiirana buu leeyay. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay isaguna, Allaha ka raali noqdo, laa yatimu nusuku naasiki xataa yatasawaj. Qofka cibaadaysanaya cibaadadiisu ma dhammaystiranto jeeruu iska guursado oo uu xaas yeesho, ayuu leeyahay Ibnu Cabbaas. Axmed ibnu raali noqdo waxa uu leeyahay nin ay saaxiib ahaayeen oo Bishr ibnu Xaaris la odhan jiray ayaa la yidhi wuu dhintay. Markaasaa uu yihi wuu dhintay iyada oo cid kaloo u egay aanay jirin ilaa Caamir ibnu Qays, fa ina Caamiran maata walam yatruk shay-an low tasawaja. Waxaan ka xumahay buu ihi ninkaas calafkiisii inaanu qaadan oo adduunyada aanu oori ka guursanin. Isagiiyo ninkii hebel la odhan jiray labadoodaasun baan xusuusnahay buu inaanay guursanin, marka inuu guursan lahaabaa fiicnaan lahayd buu leeyahay. Ghazaali Ixyaaga waxa uu ku soo naqilayaa uu xusay isagoo mowduucan ka warrama alkhisaalu almutayibatu lilcaysh alatii laa budda min muraacaatiha fi lmar'ati liyaduuma alcaqdu watatawafar maqaasiduhu hamaaniya. Waxa uu leeyahay arrimaha nolosha qoyska wanaajiya keenana xaasku inuu aada u sii jiro oo muddo dheer labada qof ay wada noolaadaan, waxaa ka mid a 8 arrimood inay kulmaan: diin labada qof ay leeyihiin oo cibaadadooda iyo camalkoodu wanaagsan yahay, akhlaaqdoo fiican, quruxdii labada qof, wa khifatulmehri, meherkii fududaa iyagoo isu dhalaya, bikaaranimadii, nasabadeedii wanaagsanayd, iyo inaanay ahayn qof aada u fog oo shisheeye ah oo qofka aan ka naxayn, dhowaale ay tahay aan sii dhoweyn. Inahaasuu tiriye sheekhu daraasadda uu sameeyey isagoo ka duulaya. Ibnuqayim raximahullah waxau yihi maxabatu nnisaa'i min kamaali linsaan. Qofku inuu dumarka jeclaaduu guursadaa insaanka dhammaystirkiisay ka mid tahay buu. Hadduu xaggaa u dhaqaaqi waayana waxba ka dhiman buu leeyahay. Ibnu Cabbaasna wuxuu ihi khayru haadihi alummati akharuhaa nisaa'a. Ummaddan kuwa ugu khayr badani waa kuwa ugu ooriya badan. Ma aha ubadka in laga naxa dhadige, waa ooriyi badnaaba iyaga ka imanaya. Marka ummadda kuwa ugu dhadig badan ee ugu xaasas badan baaba ugu khayr badan buu leeyahy Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdo. Waxaa guursaday Caliy bnu Xusein Zayn alcaabudiin, waa Xusein ibnu Cali inankiisii. Cali ibn Abi Taalib awowga u ahaa, nin khushuuc badan buu ahaa, cibaadada caan ku ah buu ahaa. Wuu guursaday. Markaasaa wuxuu guursaday ummu waladin libacdi alansaar, addoon qolo ansaari ay leedahay, isaguna dee waa aalubeytkii. Fallaamahu Cabdulmalik fii dalik. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo madaxweyne ah ayaa canaantay, ama mas-uul sare wakhtiga ahaa ayaa canaantay oo wuxuu ihi ina maxaad u guursatay buui, ma cid kale aad weyday, war maxaa addoon kuu geeyey buuhi adigoo aalubeyda. Isaguna wuu jawaaba waxau ihi ina Allaha rafaca bilislaami alkhasiisata wa atama annaqiis. Waar Ilaahay islaamka waxa uu ku kor yeelay qofku dhaliishuu lahaa ayuu meesha kaga saaray, dhinaanshihiisiina wuu ku dhammaystiray. Wa akrama bihi min allown. Canaantii qofka la canaanan lahaana kol hadduu muslim yahay addoonnimo iyo wax kale laguma canaanan karo. Falaa caara calaa muslim, waar qof muslima anigu ceeb uma hayo, waan guursanayaa buui. Daliilkan kuu dhiibayaana waxa weeye haadaa rasuulullah qad tasawaja amatah wa imra'ata cabdi. Rasuulkii Ilaahayba addoon uu lahaa buu guursaday intuu xoreeyey, addoonkiisa ooridiisiina wuu guursaday. Oo qur-aanku dee qisadeeda suuratu laxzaab Ilaahay uu kaga warramay, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha buu lahay. Zayd iyo Zaynab, dee Zayd addoonkiisii uu xoreeyey buu ahaa, ooridiisuna Zaynab bay ahayd. Maxaad u yaabaysaa buu rasuulka Ilaahayba addoonuu xoreeyeyna wuu guursaday, addoonkiisa ooridiisiina sawkii uga dambeeyey buu.
Intaa markuu u dhiibay Cabdulmalik waxa uu ihi: ina Caliya bna Alxuseyn yatasharafu min xaysu yatadicu nnaas. Caliy bnu Xusein wuu hambaliyeeyo, wuxuu ihi meel dadku dhaliil u arkaan ayuu isagu ammaanta ka raadiyey buui. Kuwaasi waxa weeyaan waa aqwaashii culimmada. Axmed Ibnu Xanbal ayaa ooridiisii ay dhimatay, markaasuu guursaday fi lyowmi athaani min wafaati ummihi, ummi waladihi Cabdillaahi. Ooridiisii aan odhanay addoontiisii baa dhimatay, kolkaasuu guursaday maalinkii ay dhimatay maalinkii ku xigay. Markii la weydiiyeyna wuxuu idhi: akrahu an abiita caziba, inaan sidaa doob isaga sii ahaado aan xaas lahayn baan karaahiyeysanayaa. Marka hadduu gabalii dhacay aan bilaa oori ahay, gabal labaadii dhici maayo, meesha waan ka ruqaansanayaa buui. Sidaasuu dabeetana ku guursaday. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy raximahu llah: ina azawaaja mubaax liannahu qadaa'u ladda wa naylu shahwa, fa huwa kaalakli waashurb. Guurka mubaaxahay buuhi waa laga maarmaan, waayo waa dareenkii qofka iyo hamadiisiiyo uu gudanayay iyo baahidiisii, waxaanu la mid yahay cunnada iyo cabidda. Marka ha ogaada buu uhi qofku siduu ugu baahan yahay cunnada iyo cabidda inuu guurkiina ugu baahan yahay, oo labada qof mid waliba wuxuu ka raysanayaa wixii uu la roorayey ee dhibayay. Qaasim ibnu Cabdiraxmaan wuxuu ihi: kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud yaqra'u lqur'aan. Cabdullaahi bnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, qaari buu ahaa. Marka uu da'yarta iyo la akhriyo dadka jamaacadiisa ah qur'aanka ee la dhammeeyo ayaa wuxuu odhan jiray: ayna alcusaab? Waa nimankii doobabka ahaa maye ee aan xaaska lahayn. Udnuu minii uma quuluu: allaahuma arsuqnii imra'atan idaa nadartu ilayha saratnii, wa idaa amartuha ataacatnii, wa idaa qibtu canha xafidat haybatii fii nafsiha wa maali. Soo dhowaada buu odhanayaa, waa la ducaynayaa daayartii aan dadkii aan xaaska lahaynow, waxaad tidhaahdaan mid walowba: Ilaaha waxaad igu arsaaqdaa oori marka aan eega iga farxisa, markaan amrana i adeecda, markaan ka maqanahayna ammaanadeeda ii ilaalisa, ammaanadii ubadka, aqalka iyo adduunka. Mid walaba sidaa ku ducaysa buuhi, qur-aankii baynu dhammaynaye Allah idiin aqbalay, ila Ilaahay baa loogu tawasulaya, camal saalixa bay sameeyeen. Labaataneeyada haddii aynu ku dhaafno aqwaashii culimmada ee la xidhiidhay dhiirigelinta iyo adiladii ka sii horraysay, waxaynu u gudbi lahayn faa'iidooyinka faraha badana laga qoray qaar ka mid ah ee ku jira guurka. Marka u horraysa, Ilaahay amarkiisii baa la qaadanayaa iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. In Ilaahay laga amar qaato iyo rasuulkana waxaa lagu gaadhaa sacaadat addaarayn, adduunyada iyo aakhiraba inuu addoonku liibaano. Mar hadduu Ilaahay wax ku amro, rasuulku ku amro, dee qofku waa inuu qaataa. Ila Ilaahay baa waxau ihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac. Waxa aad guursataan dumarka idiin xalaasha ah mid, laba, saddex, afar, qofba inta uu karayo. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a qadaa'u lwadar wa faraxu nnafar wa suruuru lqalb. Qofku kol haddii uu lamaanihiisa helo, wixii uu tabayey baa meesha ka baxaya, waanu farxayaa, waxaana uu dareemayaa in zawjkii, zawj marka la yidhaahdo waa shay isku lamaan, lamaanihiisii inuu helayoo wixii nuqsaantii ay ka baxday buu dareemayaa, farxad baa imanaysa. Waxaa kale oo fawaa'idkiisa ka mid ah taxsiinu alfarji wa ximaayat alcird wa gadu albasar waalbucdu can alfitna. Qofka waxaa dhowrsoonaanaya sidaa nusuustuba ayna soo faraysay cawradiisii, cirdigiisii iyo sharaftiisii baa dhowrsoonaanaya, ishiisii baa dhowrsoonaanaysa, fitnadii buu ka aamin noqonayaa alla idamkii. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: ina almar'ata tuqbilu bisuurati shaytaan. Ruuxa dumarka ay markay kusoo qaabisho suuro ama muuqaal shaydaan bay kula soo qaabishaa buu nebigu. Marka ay sii jeesatana waa saas oo kale. Marka uu qofku wax dareemo intuu gabadh eego hamadiiyo wax qabtaan, falya'ti ahlahu fa ina dalika yaruddu maa fii nafsi. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay, Abi Hurayrana uu warinaya. Marka uu midkiin wax dareemo xaaskiisii ha u tago, Tanuu eegay wixii ay sidatay unbay tiisu sidataae, waxba meesha laysma dheere eh, waxba yuu taa sii eegine, tiisii una ku baarkin gareeyo xaggeeda ha u kaca buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga qiyaasanayaa iyadiina waa la midun weeye, marka iyadiina odaygeedii ha raadsato ayaa arrin ku soo ururaya si uu qofkii u dhowrsoonaado. Waxaa ku jira xifdu nasli albashari, si uu dhulkii u camirmo, ilaahayna xigmaddii caalamkan uu uga jeeday ay u timaaddo oo jiilan bacda jiil, qarniba qarni u dhaxlo. Shayga maqaasidda shareecaddu ay u timid ay ilaalinaysa shantaa waxaa ka mid ah xifdu nasl, taranka in la ilaaliyo. Oo see loo tarmaya haddii aan la guursanin? Dariiqadii khayru sharciga ahayd ee lagu tarmayay oo sinada ana la diiday, dariiqada keliyaha lagu tarmi kara adduunyadan lagu camirayo ee ujeeddada ilaahay uu naga leeyahay abuurkeenna lagu xaqiijinayo waa guurka. Waxaa ku jira almuxaafadatu cala alansaab, in abtirsiimada la ilaaliyo, oo abtirsiimadii dee waxbaa la isku dhexlayaa, guurkiibaa lagu kala ilaalinaya. Labadii qof ee isku abtirsiimada ahaa isma guursanayaan, qaraabadiibaa lagu xidhiidhinayaa. Abtirsiimadaasi kama soo baxdo kulanka aan sharciga ahayna xaaraanta ah, laakiin waxay ka soo baxdaa keliya kulanka xalaasha ah ama guurka xalaasha ah. Sidaa daraaddeed baa way dhacdaa arrintaasi oo aad bay mujtamaca u soo kordhaysaaye. Haddii nin iyo gabadhi sine ay isugu tagaanoo walad uu meeshaa ka soo baxo, isaga biyihiisiiba ha ahaadeen, laakiin kuma abtirsanayo waladkaa isaga ay wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, kuma abtirsanayo. Waa la korin doonaa oo isagiiyo iyaduba way korin ama ummadaaba korin, laakiin dhaxalkiisa waxba kuma leh iyo xuquuqdii waladnimo midna. Si islaamnimo ahunbaa loogu samafalaya, waayo shayga meesha ka baxay waa guurkii sharcigahabaa ka baxay. Fawaa'idka waxaa ka mid ah takhiiru alummati alislaamiya, wa bilkahrati taqwa alumma wa tuhaab bayna alumam. Ummadda islaamkaa badanaysa, sidaa uu nebiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa la yidhaahdo xoogga iyo xooluhuba dadkoo bataabay ku jiraan. Adduunyada maanta waynu ognahay oo nimankii ilbaxnimada iyo isxariifinta sheeganayay ee gaalada ahaa Jaynay ka daba dhaceen. Jaynay leeyihin war noo soo joogso, ha naga dheerayn. Dhaqaalihiisa waxa uu wado, farsamadiisa, inay wax ka iibiyaan, inay wax ka iibsadaan. Waa adiga arkayay muslaxanayaan, ay daba cararayaan. Ninkii ay lahaayeen waa shuuci. Waxaa keenay kahaafadda iyo faraha badan. Soomaaliduna waxay idhaahdaan meeshii dad joogo ayaa duunyana taallaa. Marka awoodda iyo aqoonta iyo adduunka intiiba waxay ka soo baxayaan faraha. Saa daraaddeed baa gaaladu marar badan ay ka cawdaan dadkan u haajiray waddamadooda ee muslimiinta ah ee aadka isu dhalaya iyo gaaladii oo dhalmadii ay ku yar tahay, armay meeshaba inaga qabsadaan, ay inagala wareegaan. Axsaabta cunsuriyiinta ah ee mitidka ah ee kuwa midab kala sooca ku talax tegay waa waxyaabaha ay u leeyihiin dadkan qaxoontiga ah ee halkan toban tobanka ku dhalay ahayna dhaafeen, ilaa haddaynu sii dabargo'no iyaguna sidan faraha badan ay u dhalaan wayna dhexli doonaan. Idan markaa ummadda islaamka inay taranto waxa weeyaan arrin maqsuud ahoo awooddooda iyo ummadnimadooduba ay ku jirto. Waxay dadku ka nabadgelayaan oo mujtamacu ka nabadgelayaa min alamraad assaariyati alfataaka, cudurrada khatarta ah. Waa faa'iidooyinkii guurka iyo waxyaabaha muhiimka ka dhigaya. Cudurrada khatartaabaa lagaga badbaadaya. Haddii wakhtigu inagu simo, diraasaddaa gaaladu ay qoreen ayay aada ugaga cawdeen ama lagu caddeeyay caalamka cudurrada sinada laga qaadaa khatarta ay ku hayaan iyo inta ay keeneen khasaare ama dhimasho iyo dadka duruuf dhaqaalo oo ku timaada. Marka guurkii uu bato, taasaa lagaga badbaadaya cudurrada khatarta ah ee dilaaga. Waxaa lagu helayaa sukuunu nafs aladii yascaa lahu alinsaan, wailaa asbaxa qaliqan mudariban laa yacrifu alistiqraar. Qofku isku deganaansho ma aha marka uu leeyahay oori iyo marka kale, markan wuxuunbuu tabayaa. Waaba laga yaabaa siduu hareeraha u eegayo ama uu mid u daydayayo ama uu telefoon ugu hadlayo wakhti badan inuu ka dhammaado, ama uu leeyahay ninkiiyo gabadhii ay ka warwarayaan inay arma wax lagu qorinba, armaanad calaf lahaynba, warwarkaasaa ka hadhaya.
Fawaa'idkiisa waxaa ka mida tacaawunu zawjayni calaa tarbiyati alawlaadi wa binaa'i alusrati waalmuxaafadati calayha, in hareeraha la qabto ubadkii la korinayay oo arrin weyna oo horumarkeennii uu ku jiro oo liibaantii aakhira ay ku jirto. Ubadkii labadii qof ee xaaska ahaa mid waliba dhinaciisu hayaa, laakiin gabadhii marka laga dhale laga dhaqaajiyo wax guuriina aanu jirin, dee carruurtaa aan aabbaha lahayn bay la silcaysaa oo dhibaato badan ay ka haysataa. Sidaa daraaddeed baa kollay dalaaqana waa laga warrami doonaaye, furiinku dhibaatooyinku yeeshay bay ka mid tahay in ubadkii dayacmo. Fawaa'idkiisa waxaa ka mid ah tamaamu ddiin wa dahaaratu nafsi waalbadan wa xifdu sumca, in qofka diintiisii u dhammaystiranto. Nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahy: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu calaa shadri diinihi falyattaqi illaaha fi shadri thaani. Qofku Ilaahay oori wanaagsan siiyo, hadday gabadh tahayna oday wanaagsan siiyey, Ilaahay waxa uu ku arsaaquu ka saaciday, wuxuu ka saaciday oo uu ka kabay diintiisa barhkeed, barhka kale Ilaahay ha kaga boqo, ha ilaashado. Marka arrin ijtimaaciya oo iska caadiya inaanu hayn, arrin diiniya uu yahay ayaa rasuulku uu ku caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Adduunyada transit baynu ku maraynaa ama safar baynu ku joognaa, wakhtigeennuna waa yaryahay. Markaynu halkan ka tagnee nolosha dambe aynu gallo, waxa cimrigeennu ku dheeraanayo ee ay ku sii jiraya camalkeenni waa awlaadda. Qofkii wax dhalay iyo kii aan maaragtay waxba dhalin aan ubad ka tegin, dee waad garan karaysaa. Qofna intaasoo ummadood baa ku abtirsanayso, rag iyo dumar leh, waa reer hebel, waa bahebel, waa waxa lagu abtirsadaa maba aha oo keliya odayga, ee waxaaba ina wareeriye baheblaayo, soomaad arag? Reer hebelna waa la idhaahdaa, baheblaayona waa la idhaahdaa, kuwani waa baheblaayo, kuwani waa baheblaayo. Marka bahdaa la sheegaya macnaheedu waxa weeye islaanta laftigeedii baa xusan. Marka waa dariiqo Ilaahay uu ku dheereeyey guurku, cimrigeedii buu Rabbi ku dheereeyey, maadaama carruurtaa barakada badan ay ka soo baxayaan oo ay inoo soo ducaynayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aa wada garanaysaan waxa uu tilmaamay qofku marka uu dhinto saddexba anfacaya. Waxaa ka mid ahaa walad u soo duceeya iyo sadaqadii jaariga ahayd iyo cilmigii lagu intifaacayay. Waxaa guurkii ku jira bay culimmadu leeyihiin tarwiixu nnafsi wa iinaasuha bilmujaalasati waalmu'aanasati waalnadari almubaaxi waalmulaacabati, wa fii dalika raaxatu lilqalb. Oo qofku haddii uu keligii yahay uu maqsinkaa keligii joogo, iyo haddii ooridiisii ay wada sheekaysanayaan oo ay wada ciyaarayaan oo ay wada mucaamaloonayaan ay wakhti qaadanayaan, waa dhab ahaan labadooda qalbi inay kala duwan yihiin. Qofkana xabsi yarunbuu iskaga jiraa, qofkana xayaato wanaagsan buu ku jiraa. Waayo marka qofka la xidhayabuu adiga arkood dadkunbaa laga dhex saaraa. Marka haddii qofkani maqsinkaasun weligiiba keligii uu ku jiro, waanu isogayna xabsi buu ku jiraa. Waxaa ka mid a waxyaabaha fawaa'idkiisa mujaahadatu nafsi wa riyaadatuha bilricaayati waalwilaaya bixuquuqi alahli waalawlaad wa taxamuli almas-uuliyati fi dalika wasabri calayha wa ixtisaabi alajr walthawaab. Inuu qofkani ummaddeenna qayb ka mida inaga xil qaado oo hablihii uu inaga guursado oo carruur uu inoo koriyo oo bulshada uu qayb inagaga filaado, kaalin weyn buu inaga buuxiyey. Isaga laftiisuna ajri weyn buu ka helayaa oo Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Ma aha ubadkaaga iyo ooridaada waxa aad siinaysa iyo waxtarka inaad karaahiyeysatee, waxaad ku tala gashaa kaalin buuxis inaad tahy oo ummadda kaalin ku bannaanayd baad ka buuxisay mar haddaad dadba kaga filaatayba. Saa daraaddeed isku dareen ma nihin ama isku si uma arkayno qofka ka iska suka ahee keligiina dhex maraya iyo ka 20 qof ama 30 qof inaga haya oo hablihiile oo wiilashiile oo tacliintoodii oo tarbiyadoodii. Marka isaguna intaa waxa uu ka helayaa ajri ayuu ka helayaa, Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Waxaa aayadda aynu soo akhrinay goortii dhoweyd Ilaahay uu ku xusay haddii laga warwari lahaaba dhaqaalaha iyo haynta guurku inuu yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku kordhiyo dhaqaalaha. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadli. Haddii labadan qofe isguursaday ay yihiin fuqaro iyo kuwa aan waxaynin, Ilaahay baa fadligiisa siin doona. Waa ka Abuubakar leh ballantaa Ilaahay u qaaday idiin qaaday si aa u heshaan guursada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka qadiyadda odhanaysa armaa wax iga dhinmaan ama waxi dhaafaan ama qofkani uu waxila cunaa ama carruurtani iyo ooridani oo halkaa dhaqaalahaygu ku yaraadaa, waa aragtida dadka liita ee aan islaamiga ahayna, malaaxidada, aragti liidata wey. Haddaynu soo qaadanno, waxaa la yidhi waa in yaroo iska majaajilaahe. Ninbaa waxaa la yidhi reer magaal buu ahaayoo qurba joog ah. Markaa wuxuu ku weynaaday doobnimadiibuu ku weynaaday. Beri dambaa markii waddanka usoo dhaadhacay halkanuu yimi bay ka dayn waayeen: "Waar iska guurso, waar hebelow, waar guurso." Waa kuwan odayaashiiyo islaamiya aad bay ugu badiyaan da'yartiyo doobabka iyo gashaantimaha. Markii dambe uu yihi: "Kharashkayguma badnee, ma iga daysaa?" "Hal arsaaqadeeday wadataaye guurso," bay ku idhaaheen. "Arsaaqadeeda ayay wadataaye iska guurso." Cishadii dambuu guursadayoo 7 cisho ayaa cisho walba biilkuu miiska saaraa oo uu keenaa. Markay 7 baxeen baa wuxuu idhi: "Heblaayo, adiga arsaaqadaadii meeday? Ilaa waa tii laygu yidhi arsaaqadeeday wadataa, toddobadaa cishaba anaa keenay. Adiga arsaaqadaadii horta xaggay jirtaa?" "Dee maan fahmin," bay tiri, "waxaad ku hadlayso. Raggunbaa biilka lagu ogaaye, anigu dee raggunbaa dumarku ay ka sugaane, biilkii adaa lagaa sugayaa, meel layguma ka hadleeya," buuri. "Kol haddii sidii la ii sheegay ballankii uu meesha furi waayey, arsaaqadeeday wadataa baan ku guursadee, kol haddii tii aanad haynin ina kala dhaqaaji," buuri. Marka insaa loo fikiro maahoo ninkii ama uu idhaahdo islaantii kiishadeedaan ku guursanayaa oo biilka iyadaa bixin doonta, ama uu idhaahdo adna maalinkeen, adna maalinkeen. Ee waxa weeye Ilaahay raggu u soo dhiibayaa subxaanahu wa tacaala ubadkiiyo oorida, arsaaqadoodiina isaga uunbaa loo soo dhiibayaa. Marka waa in saa lagu talagalaa. Faa'iidooyinka guurka ee aayaha leh aakhire aad inoo anfacaya insha Allahu waxaa ka mid ah, hadduu waladku dhinto wuu u shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha waalidkii, oo waalidkuna wuu shafeeco qaadaa, waladkuna wuu shafeeco qaadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sugnaa waxa uu ku yihi, Anas uu warinayay: "Maa min annaasi min muslimin yutawafaa lahu halaatha lam yabluqu alxinth ilaa adkhalahu aljannata bifadli raxmatihi iyaahum." Ma jiro qof muslima, waa rag iyo dumar labadaba marka la isku daro, oo ay u dhimanayaan, ka dhimanayaan muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, yutawafaa lahu ay u dhimanayaan. Marka ha u arkin haddii ay carruurtu dhimatay inay kaa dhimatee, cibaaraduu nebigu bixinayaa waxa weeye inay siday kuwani kuugu nool yihiin kuwanna adiga kuu dhinteen oo aan qaan gaadhin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay jiraan saddex qof oo u saqiiray waalidkii, Ilaahay baa jannada ku gelinaya naxariistiisa iyo fadligiisa iyo sababtooda ayaa Ilaahay ku gelinaya subxaanahu wa tacaala. Marka taasina wax la yaraysan karaa ma aha. Maalinta qiyaamaha qofku aad iyo aad buu ugu baahi badan yahay cid u shafaaco qaada. Marka inay ubadkiisii u shafaaco qaadaan iyaduna wax weyn weeye. Ubadkii halka laga helayaana dee qofkoo cidle iska jooga maaha, waa qofka oo guursado xaas yeesha. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida taqaarubu alcawaa'il wa tacaarufuhaa, dadkii bulshadii oo uu isku soo dhoweeyo oo uu isku xidho. Inay ummaddu kala soocnaato oo gobollo iyo qabaa'il iyo kooxa ay noqdaan, waxa ka fiican inay noqdaan dad isku jira oo tol iyo xidhiidha. Marka Ilaahayna markuu ummadda u manno sheeganaya inuu bani aadamkii abuuray buu tilmaamay oo uu ka dhigay nasaban wasiiran, tol iyo xidhidh, labadaasuu Ilaahay wowda isugu cadfay oo uu isbarbar dhigay. Marka xaggan inani ay ka timaado ee xaggaana inani ay tagto ee la isweydaarsado hablaha, waatan Soomaalidu idhahdaan habluhu waa safaarad bay idhahdaan. Beryihii hore geela ay kala qaadi jireen, ceelka la kala ceshan jiray, qolada markaa u baahata inay guuraan ama ay halkaa biyo u raadsadaan iyo baad, waxay odhan jireen: "Horta halkaa ayaa inoogu jira wax inana." Meesha loo sheegay laydhaa ina heblaayaa ku jirta, halkaasaa geedigoodu noqon jiray oo safaarad bay noqon jirtay. Sidii oo kale weeye. Marka faa'iidooyinka hablaha waxaa ka mida ummadda isdili lahayd ama isnici lahayd inay guurka badiyaan oo habluhu dhan walba maraan oo xiditinimadii iyo xigaalnimadii labadiiba ay isbarbar socdaan.
Oo waxaa lagu dadaalayaa aanu noqonin xigaal keliya, xidhitinimadiina lagu dadaalo. Marka taraabut bayna alumma wa sila, dadkii inay isku xidhmaan muslimiinta ahaa, iyadana faa'iidooyinka ayay ka mid tahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida altakaamul, wa kullu waaxid yasudu naqs fii saaxibih. Labada qof way isdhammaystirayaan, kani caqligii iyo caatifadda isku dhammaystirayaan, aabbanimada iyo hooyanimada ayay isku dhammaystirayaan, raganimada iyo dumarnimada isku dhammaystirayaan. Wax ka maqan ninka ayay ooridu kabaysaa, ooridana waxa uu kabayaa ninkii wax ka maqan iyada ayuu kabayaa. Kaalinay dumarku buuxin karaan baanay raggu buuxin karayn, kaalinay raggu buuxin karayaanna dumarku ma buuxin karayaan. Macruuf wey. Haddii maanta shantaada ciyaale ooridu ay ku hayso ay kaaga dhaqaaqday tidhaahdo bal adigu sii hay, ninka qaylaa ka dhammaanaysa. Ka ugu liita hadduu yahay qaylu ka tolanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu isagu kaga cararona iyadu kaga cararin, leanna wuxuu og yahay shantaa inaanu xambaarsanaan karaynin oo aanu hayn karayn oo xataa aanu qayladooda xamilayn. Marka saa ay kaalinta u buuxinayso hooyanimo ayuu isaguna kaalintii aabbanimo ayuu u buuxinayaa. Caatifadii iyo caqligii bay isku kabayaanoo haddii caatifadeedii ay badato isna waxa uu ku kabayaa mararka qaarkood kaalintii raganimada. Waxaa diraase ahaan lagu ogaaday labada qof marka ay guursadaan, rag iyo dumarkuba, inay bisayl helaan calaa mari ayaami wa siniin, sannadaha iyo maalmaha maraya. Midibaka kale ayuu ku tababar qaadanayaa, mas-uuliyad buu qaadaya. Qofku markuu keligii yahay, wiilka iyo gabadhuba waxay ka mas-uuliyad badan yihiin marka uu lamaanan yahay ayuu qofku ka mas-uuliyad badan yahay. Saa daraaddeed marka la doonayo inantu inay degto, inankuna oday noqdo oo xil uu isa saaro, saaxiibkiisan kale e ku xidhan waa in loo diyaariyaa. Bisayl buu qofku gaadhi karayaa. Waxaa ka mida waxyaabaha laga helaya faa'iidooyinkiisa ah waa fursatun licamali acmaalin saalixa tuqaribunaa ila Allahi subxaanah. Waa dariiqo uu qofku camal badan ku heli karo iyo cibaadooyin kala duduwan oo xagga carruurta tarbiyadooda ee la dhaqanka wanaagsane ubadka. Horena waynu soo sheegnay. Culimadu marka ay sii wadeen waxay dhahdeen fawaa'idka waxaa ka mida tadakuru ladati alaakhira waaltaxamus akthar fi sacyi ilayha, inuu qofku jannada iyo raaxadeeda ku xusuusto. Marar badan baa Qur'aanku kolkuu ka warramaya raaxada jannada, dee cunno iyo cabid keliya kuma daaya, dar xururcin la yidhaahdo qaaliya ayaa Qur'aanku uu xusaa. Marka ooriyahan adduunyada iyo la kulankooda lagu sii xusuusanayaa taa. Kolkaa fikrad badanba kama sii haysto qofka jannada doonaya halkan aan waxba ku guursanin, xururcinta iyo dareenkii uu kala kulmi lahaa iyadana waxba kama haya bay dhahan culimada. Waxaa ka mida fawaa'idkiisa alxifaadu calaa sixati albadan can ariiqi aljimaac. Iyada taa qudhigeeda daraasadaha la sameeyey kolley waxaa ka mida qofku inuu ka caafimaad badan yahay bay dhahdeen qofka odayga ahi ama qofka xaaska leh qofka doobka inuu ka caafimaad badan yahay. Daraasadahaas culimadeennii horena way sheegeen, sidoo kale daraasadaha la sameeyeyna akhiiran saasay iyaguna tilmaamayaan. Sheekhuna warqad yar buu hoosta iga soo geliyey. Kolley inahaasi waxa weeyaan inaha faa'iidooyinka guurka ayay kuwaasi ka mid yihiin. Haddaynu usoo gudubno, intaas waa nusuusteennii iyo qur-aankii iyo xadiidkiiba iyo culimadeennii wanaagsanaa qiimaha badnaa waxa ay sheegeen. Ummadaha guurka diidanaa akhiiran halkay ku dambeeyeen ayaynu in yaroo deg dega dul mari doonaa. Ummadaha gaalada waxaynu ognahay inay beryihii dambe aada ugu talax yusamaa bilibaaxiya, waxaa loo yaqaano ibaaxiyada. Ibaaxiyada waxa weeye qofka in la yidhaha naftiisu wixii ay doonayso un ha yeesho, oo haddii ay qofku doona ahmadi qabato ha iska guto, ragguna dumarka ha ku guteen, dumarkuna ragga ha iska raadsadeen, iyadoon wax guura maaragtay aan la baadi doonaynin. Markii ay u fiirsadeen waxa ay leeyihiin in xaas la dhiso oo xaaskaasi uu noqdo si sharciya uu ku dhismo ayaa waxay u wanaagsan tahay bay yidhaahdeen carruurta ugu horraynba. Waayo markii aanu daraasaynay bay yidhaahdeen waxaan la yidhaahdo dembiyada iyo ijraamka daraasadda lagu sameeyey, waxaanu ogaanay 70% in carruurta dembiyada gashaa waxa ay noqdeen al awlaad khayru sharciyiin, carruurta aan meherka ku dhalanin, si uunbay u cuqdadaysan yihiin.
Marka carruurtaasi waxay u bateen had iyo jeer kuwa dembiyada gala. Sidoo kale guryaha mushkiladdu ay ka kacsan tahay, markaanu u dhabagalle waxaanu ogaanay bay yidhaahdeen dadka saaxiibka ku wada jooga sidaana carruur ku wada dhala ee carruur ku kala dhala, gurigaasi wuu ka buuq iyo burbur iyo qaylo badan yahay guriga kale. Wakadalik laa yucamar tawiilan calaa cagsi azawaaj aladii yaduumu adwal. Guurka sharciga ah wuu sii jiraa bay yidhaah, laakiin guurka labada qofee saaxiib ku wada nooli waxa ay usradaasi dhaqsay meeshaa dadka wada joogaa dhaqsay u kala tagaan oo ay u burburaan. Sida aynu horeba usoo sheegnay, qoladan warbaahinta CNN-tu maqaal ay diyaariyeen oo ay kaga warrameen arrinta, waxay yidhahdeen markaanu u dhabagallay waxaanu ogaanay dadka caasibiinta ah ama aan xaaska lahayn inay ka cudurro badan yihiin almutasawijiin, kuwa markaa xaasaska leh, iyadoo weliba miisaankuna uu ku badan yahay bay yidhahdeen kuwa xaasaska leh. Miisaanka iyagu markaa cudur u yaqaanaan inuu qofku naaxo, innagu waxaabaynu u naqaanaa inuu nafaqaystee, iyagu cudur markay qofka amaanaya waxay ninkii hebel wuu naaxo halkaasuu ka xoqanaya, iyaguna liiska cudurraday ku dareen. Marka waxay yidhahdeen iyadoo xagga fakhaamada iyo shilaysku uu ku badan yahay dadka xaaska leh, haddana waxaa la ogaaday caafimaadka inay u badan yihiin dadka xaasleyda ah, dadka aan xaaska lahayn inay u badan yihiin cudurrada, kuwa kalena caafimaadka. Daraasaddaasoo ay ku sameeyeen 125,000 oo qof. Xagga cimrigana way ka warrameen, waxay yidhaahdeen qofka labadaa qof markaanu isu eegnay waxaa cimri dheer bay le, iyagu adduunyadan baa waxooda ku salaysan yihiin, waxaa cimri dheer qofka xaas kale bay dheh. Sukuunka nafsiga ah ama deganaanshaha nafta oo nusuusta aynu ka soo akhriyaynin oo Ilaahay uhi wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ee kalgacalkiiyo naxariista ka imanaya. Ilaahayna uhi markuu Aadam iyo Xaawo ka warramaya xidhiidhkooda liyaskuna ilayha, si uu u weheshado. Wehelkaa daraasadda ay ku sameeyeen waxay yidhaahdeen cudurrada wadnaha iyo waxaan istarastiga la yidhaahdo uqaadanwaag iyo qulubka ku dhaca gaalada waxa ay ku badan yihiin dadka aan xaaska lahayn, waxa ay ku yar yihiin dadka xaaska leh. Maadaama qofkani noloshii cid la qaadato oo ka qosliyo oo ka farxiyo oo wax badanoo uu dareemayo oo culaysa cid ka dulqaadaysa ay wehelinayso, kuwaasay ayay ku badan yihiin buuri sukuunka nafsiga ahi iyo deganaanshuhu qolyahaasu aada ugu badan yahay bay dhahan. Waxay tilmaamaanay xusaan kelmadaha wanaagsan ee labada qofe xaaska ah dhex maraya, ama xabiibi ha ahaada ama waxa kaleba ha ahaadee, inay qayb weyn ka yihiin deganaanshaha dadka isqaba ee xaaska ah, taasoo aanu haysanin kan kale. Waxay ka warramaan markaas daraasadda ay sameeyeen, waxay xuseen gabadh dhakhtarka la dhigay oo wacyigii uu ka tegay ama garaadkii, kadibna ninkeedii baa u iman jiray, wuu ag fadhiisan jiray, kaana yukallimuhaa kalaaman latiifan wa yu'akidu laha biannahu yuxibuha wayaxrus calayha. Dhegtuunbuu u saari jiro, heblaayoy waa anigii sidanaan ahay, waan ku jecelahay, waan kaa warhayaa, waan kula dadaalayaa, ha u baqin, waxaasuu akhrii jiray. Maca ana alatibaa'a yaskharuuna minhu, nimanka dhakhaatiirtii hareera joogaana way la yaabi jireen oo waxay odhan jireen war ninku miyuu silanaaday, gabadhan khaybuubada ku jirta ama koomada muxuu kala hadlayaa? Siduu ugu waday bay soo miyirsatay, waa kaa ku soo toosiyey hadalkii wanaagsanaaye uu dhegta kaga hayay. Nimankii dabeetana waxay ku darsadeen dhakhaatiirtii qorshahoodii waxbay ku darsadeen, waxaanay ku noqotay qadiyad mudhisha oo aad iyo aad u layaab badan. Kadibna waxay ku darsadeen waxyaabaha qofka lagu daaweyn karo nafsiyan inay taasi ka mid tahay. Taasina waa ta rasuulku ina faraya sala allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamayo kelmadda wanaagsani inay sadaqo tahay oo aan la yaraysan karin. Ta aad xaaskaaga iyo lamaanahaaga ku tidhaahdana hadalkeedaba daa. Sidaa daraaddeed baa kelmadda xumina qofka meel fog ay geynaysaa, kelmadda wanaagsanina ay qalbiga kor u soo qaadaysaa. Waa markay ka warramayaan sukuunka nafsiga. Waxay ka warrameen caafimaadka oo dee iyagu inay hadday kiniin ka cuni lahaayeen geerida way raadsan lahayen, laakiin waana haynin. Marka wax kasta oo caafimaad lagu raadinayo daraasadaha lagu bixiyo lacag badan bay ku bixiyaan iyo adduun aad iyo aad u fara badan.
Waxay ka warrameen cudurkan khatarta badan ee imika dawada ay waayeen aidiska la yidhaahdo. Daraasadaha ay ku sameeyeen Umamul Mutaxida ayaa waxay ka warrameen maalin walba, waxay idhaahdeen maalin walba bay idhahdeen fii kulli yowm 14,000 oo qof oo bani aadamka ka mid a ayaa cudurkaa qaada, Ilaahay cuqubo uga dhigay, oo 2,000 ay carruur yihiin. Lacagaha uu ka baxana dee balaayiin waxaan la tirin karaynin, ama lagu daaweynayo ama qofkii uu ku waayey marka uu bukooday. 1980kii ilaa 2005tii waxaa hawada uu ka saaray ama ku geeriyooday 27 milyan oo rag iyo dumar leh cudurka ah Ilaahay uu ku saleeyay subxaana wa tacaala. Sanadkii keliya ahaa oo 2005tii oo keliya 3 milyan oo qof baa caalamka u dhintay bay idhaahdeen cudurkaas isaga aidiska la yidhaahdo Ilaahay uu ku sallido cuqubo uga dhigay dadkii sinada xalaashaday. Aad iyo aad bay taa waxba idinku dawakhin maayo, qofkii doonaa maaragtay wuu arki karaa, laakiin waxaa ka muuqanaya halkaa ummadiba ummadda ay ka guur badan tahay, sida dadka muslimiinta iyo dalalkoodaba caanka ku ah, ayaa cudurrada noocan oo kale ah ee lagu kala qaado galmada xaaraanta ah ay ku yar yihiin. Sidoo kale guurka waxa ku yaraada oo iyagu ay daraaseeyeenay ka warrameen awlaadda khayru sharciyiin, dadka had iyo jeer isguursada iyo kuwa guurka xalaasha isugu yimi iyo kuwa saaxiibka ku wada socda bay daraasad ku sameeyeen. Waxaanu soo ogaanay bay yidhahdeen, waa qolo Maraykanka iyo Ingiriiska wada sameeyey, 37% dadka ku nool Maraykanka, waa imika dee mud tobaneeyo sanaa ka dambeeye, weliba daraasaddan inay sii korodhana waa laga yaabaa. 2004tii bay sameeyeen. Dadka gebigooda carruurtaa dhalanaysa 37% waxa weeye dadaan meher ku dhalanin bay yidhahdeen. Ingiriiska daraasad bay sameeyeen 1998kii, dadka aan meherka ku dhalanin waxay ahaayeen 12%. Daraasaddii labaad ay sameeyeen 2004tii, muddadaasaa u dhaxaysa, dadka aan meherka ku dhalanin waxay noqdeen 42% ee dayacan. Taana waxa aad dareemi karaysaa dee qofka aan aabbo uu ku tiirsan yahay aanu jirinee gabadh intoo laga dhalay laga dhaqaajiyey, dhibaatooyinka faraha badan ee ka imanaya. Guurla-aanta mashaakilkeeday kasii warrameen dalalkaa yidhaa xuquuqul insaankaanu ilaalinaa gaalada. Sidoo kale dadka muslimiintana wax ka sheega yidhaahda dumarka iyo xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Guurla-aantii waxay keentay inuu bato waxaa la yidhahda ikhtisaabka. Ikhtisaabka ayaa batay. Sanad keliya waddanka Maraykanka la kufsaday 200,000 oo hablood. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen way yar tahay ama tiro yar ayaa hablaha aanu soo marin inay cid arkaan, tiro aan badnayn bay ku sheegeen. Cumuuman waxba idinku wareerin maayo daraasadaha ay qoreen, wuxuunaynu uga jeednaa sida diinteennu ay nafartay inay akhiiran markay turunturoodeen ay jabeen ayaa waxay u soo noqdeen sidii Ilaahay uu farayay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa, nebiguna axaadiidtiisa uu inagu faray ayay u soo noqdeen muddo ay jabeen kadib. Markaasaa daraasadahaasoo dham waxa ay dhiirinayaan in la guursado, weliba waxa ay kusii dhiirigelinayaan azawaaj almubakir, guurka si dhaqso ah qofku u guursado. Qaybo khalaaya min adimaaq, qaybo maskaxda ka midabaa diyaara bay leeyihin wakhtiga uu qofku u dhexeeyo 20 ilaa 30 ina uu ku guursado. Hadduu intaa dhaafo oo guurnimadu ay intaa la dhaaftana, khalaayaaga iyo unugyadaasi way iska seexdaan, kadibna gashaantinimada iyo doobnimadunbuu qofkuba iskala qabsadaaba, oo waxaa markaa imanaya waxa loo yaqaano guurnimo uu qofkii la qabsada bay dhah. Marka waxay dhiirinayaan zawaaj almubakir, in hore loo guursado, caafimaadkii, dareenkii qofka, dhalmadii gabadha, intaba in hore loo guursadaa daawo ka ah bay leeyihin. Caalamulislaami haddaynu usoo noqonno, waxa runtii mashaakilkaasi uu ka soo gaadhay nimankaasi waxyaabaha ay berigii hore dhiiri gelin jireen guurla-aanta ayaa mashaakil uu ka soo gaadhay. Waddamadan aad moodaysaan inay yihiin kuwo lacag badan sida Khaliijka oo kale, meelaha aynu ka guur badan bay ka mid yihiin. Boqolkiiba dhowr iyo soddon baa la tilmaamaa inay hablaha iyo wiilashu guurla-aan taagan yihiin, halka innagu 30% lagu tilmaamo dadka Soomaalida ah. Marka haddii aad is odhan lahayd malaha guurla-aanta waxa sababa lacag la-aanta, lacag la-aantu ma sababtee, waa qadiyad kale oo la xidhiidha dareenka ummadda iyo kolba siday isu abaabulaan.
Meesha la yidhaahdo Lebnaan iyo sida la ogsoon yahay Filistiin waa laba waddan oo jaar ah. Shayga la yidhaahdo cunuusada ama guunnimada, rag iyo dumarba, macnaha kii aan hore u guursan baa magaca loo isticmaala, af carabiga cunuusa la yidhahdaa. Waxa uu gaadhay baynaan 90% ayaan dhallinyarada xaas lahayn, halka 2% aanay Falastiinta xaas lahayn. Bal hadeekata Falastiin oo Yuhuuddu dul baxday oo qaxoonti ku jira, 2% ayaa guur la'aan ah, kuwa kalena 90% ayaa guur la'aan ah. Marka cumuuman waxaynu ku soo ururinaynaa, waxaynu u baahan nahay si mashaakil badan oo dadka muslimiinta ah haysta oo ka mida sinadii oo sii faafaysa, cudurradii oo sii faafaya, dhibaatooyin badan oo kala noocnooca, si u yaraado dadka ciddii kari karaysa inay iska guursato, oo qofku xataa hadduu wax baranayo, isagoo marxaladdii secondariga ku jira, isagoo marxaladdii jaamacadda ku jira, ayuu iska baranayaa, waxbarashadiisa iska wadanayaa, dhalmadiisana iska wadanayaa, isxambaarkii waxbarashada iyo isxambaarkii carruurta labadiiba uu isku wadan karayaa. Inuu caa'iq ku noqdo maaha qofkaas ilaa intuu waxbarashada intaasoo heer ka qalin jabinayo. Marka waxaynu Ilaahay baryaynaa inuu inoo sakhiro, anigoo aada u soo ururinaya, wakhtigana aynu ku laxa jeclaabayno, intaasoo nusuustaba inagu dhiiri gelinaysa inuu cibaado yahayna inoo tilmaamaya guurkii xalaasha ahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.